Waad riyootee, runtu maxay tahay? Waa buug lagu soo bandhigay caawa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu qoray Sheekh Siciid Maxamed Faarax, horena uu ahaa guddoomiyaha diiwaanka sekada. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb qalay culimo aad u tiro badan, siyaasiyiin, xisbiyada mucaaridka iyo weliba muxaafidka ka socota, iyo weliba sidoo kale martisharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay martisharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Riyana laga warramayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee riyada ka warramay, inaan saddex ama afar un idiin taabto, deedna culimada uga baxo. Riyadii isagoo riyoonaya Nebiyullaahi Ibraahim, aayadda aan idiin akhriyey oo inankiisii riyadii doonayay inuu ku fuliyo uu arkay iyo wixii ka soo baxay aayaddaasi taasee.
Buugga maan akhriyin runtii ama kitaabkaas, laakiin sheekha maraan yar waraystay sida uu ii sheegay, qofku aqoon ku filan uu ka heli karaya oo dhinacyo badan khuseynaya. Waxaan se yaro baraarujin lahaa riyadu, qofku markuu riyo arko inuu ogaado weeye inay laba qaybood tahay, sida uu sheekhuba ka warramay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam hore inoogu sheegay, qayb wanaagsan iyo qayb xun. Qaybta wanaagsanna uu ku bushaaraysanayaa oo waxay ka mid tahay nebinimadiioo 46 loo qaybiye mid ka mid ah. Qaybta xunna waa shaydaanku iska naaraya, Ilaahay buu ka magan gelaya.
Sheekha runtii waan bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Anigu saaxiib dhow baan la ahay. Markay timaado arrimaha diiniga ah ee qofku intuu yaqaano ka badan, leannu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Fas'aluu ahlu dhikr in kuntum laa taclamuun." Qofka ogaalkiisa amaba garashadiisa inta ka badan waa saaxiibka igu dhoween kala tashadan wax ka weydiiyo.
Culimadeenna waaweyn wuxuu kaga yara duwanyey, had iyo jeer dhallinyaradu ku xidhan yahay, oo ama khudbadihiisa jimcahoo kale marmar baan masaajidkiiska imaadaa. Tii ugu dambaysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waxaad moodaa inuu bulshada xoog ku xidhan yahay. Buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo aanu horena u qorin, sidii ay iga horreeyeen culimmadii iyo dadkii iga horreeyeyba. Sheekh Siciid aad baan u soo dhaweynayaa, buuggiisana waa iibsanaynaa waana qaadanaynaa.
Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunkaa aynu iminka ku kala tagno. Anugu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug. Sheekh Siciid jazaahu Allahu khayran saddex sifuu kulansaday. Mid waa tii formalka ahayd oo dee DR buu sitaa. Mar labaad waa culimmada dhifta ee aynu leenahay. Mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socdo uu noqdo.
Inuu horumar diimeed iyo mid dalba uu keeno. Afkeennii buu cilmi cusub oo aan lagu qorin ku qoray. Marka xaggeennaga laga eego waa cusub yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay culimmada raggii ugu caansanaa ee cilmigan wax ka qoray Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa. Waxaan leenahay innaga Maxamed Ibnu Siiriin keen dee waa Doctor Saciid.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore inuu daah furay majaalka noocaasa oo qiimo badan, oo weliba sidii uu sheekheenu tilmaamay, Sheekh Dirir, ku tacalluqa arwaaxda iyo ruuxda ku tacalluqa. Mar labaadna qoraalka oo lagu dhiirado oo wax la qoro, oo runtii uu buuggii labaad intaan arkay uu qoray uu yahay, ayaan ku dhiirigelinayaa. Dad badan baa laga yaabaa waxay garanayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin iyo waxay og yihiin inay ka baqaan oo ku dhiiran waayaan. Waxaan leeyahay in wax la qoraa oo wax la soo gudbiyaa waxa weeye runtii waa shay aada u qaali oo muhiima.
Annaga waa aad iyo aan ugu faanna, waa qofkii labaad ee faamiligeyga wax qoray oo buug qoray. Wax lagu dayan karaa weeye. Sidaa hore loo sheegay, qoraalku inagu yaryahay adduunkana maanta uu dhammaatay Hadalkii waxbaa qoraal baa la isku diliyaa. Habka imanka socdee buuggan ka hadlayaana waaba daa hab cusub weliga maynu arag riyo buug laga qoray. Taasna de weli wax riyo waa riyooda moojaane wax saa u tasiira maanu arag. Culimmadana way nagala daahday dee imanka haddii caawa sheegtay riyadu sax tahay.
Farxad weyn bay dhammaanteed inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallo xafladdan loogu walqalayo ama lagu daahfurayo buuggan uu qoray Doctor Siciid Maxamed Faarax Jire ee la magac baxay Waad Riyootee Runtu Waa Maxay. Waxaan Sheekh Siciid ku bogaadinayaa kuna hambalyeynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartidaa uu sameeyey. In wax la qoraa oo buug la qoraa wax sahlan maaha.
Qoraaga buugga Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo isaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu qoro buuggiisa la magac baxay Waad Riyootee Runtu Maxay Tahay.
Annagu markaanu dee meelaha wacdiga ka jeedinayno, hadday muxaadaro tahay iyo hadday khudbad tahay iyo hadday mu'tamar la taga tahay, yacni waxa weeyaan dee dadkaa faa'iida u imanayo iyo dadku iyagaa maaragtay qof waliba dee keligii buu socdaa. Laakiin tani aniga waxay iga duwan tahay 700 ama 800 ee qof in dee program anigu wato inay soo sharafeen. Marka waxaan idin leeyahay subxaana wa tacala ha idin sharafo, ha idin karaameeyo. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley dee riyooyinka iyo barnaamijka culimadii dalka waaweyneyd baa ka hadashay, buugguna uu ka warramay, waxba u geli maayo oo dee axaadiis fara badan baa kusoo aroortay sida buugguba sheegayo in yani riyooyinku ay yihiin qeyb ka mid a 70 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayadi waxay sheegaysaa 45, riwaayadi waxay sheegaysaa 46. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraatulmowtkii ku jira oo ummaddiisa saddex jeer ku yidhi maydin soo gaadhsiiyey risaaladii, maydin ballaqay, yani ayuu haddana yidhi uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxyaalaha ka hadhay nebinimadu bushaarooyinku ay yihiin riyooyinka.
Waxaa xusid mudan in buuggan uu soo bandhigay Sheekh Siciid Maxamed Faarax ee Waad Riyootee Runtu Maxay Tahay uu yahay buug noociisii ugu horeeyey ee lagu soo bandhigo guud ahaan deegaanada Somaliland. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.